Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. ثuma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ku hambalyeynaynaa dowladdeenna go'aanka ay ku gaadhay inay qaadkii joojiso, haba noqdo mid muwaaqatee. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Waxa aad go'aansateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku kaalmeeyo, Ilaahay ha idin hirgeliyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idin saaro. Waana waajib sharciya in ummadda lagala dagaalamo waxa diintooda iyo dadnimadooda iyo naftooda iyo dhaqaalahooda iyo sharaftoodaba waxyeelaya. Waxaan leenahay arrinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarta oo awoodihiin iyo xeeladihiinna qura ha isku hallaynina. Shacabkana waxaynu leenahay kunuu cawnan lidowlatikum wa xukuumatikum calaa maa cazamat calayhi. Waxaad ugu kaalmaysaan shacabow dowladdiinna iyo xukuumaddiinna go'aanka ay gaadheen idin anfacaya ee waxtarkiinu ku jiro. Qof waliba naftiisa ha ka bilaabo. Kii cuni jiray ha go'aansada inuu iska daayo, kii iibin jiray inuu Ilaahay daraaddii uga tago oo ganacsi kaloo xalaala uu wareego uu ku beddesho, kii gaadhigiisa ku qaadi jiray, kii meheradiisa ama goobtiisa ganacsi ka kireeya cid iibinaysa, mid waliba go'aan fiican ha gaadho. Ilahay baa hi watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii wanaagsan isu kaashada buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Hana ogaadaan shacabku wixii marka horeba waajib ku ahaa ee haddana dowladdoodu ay fartay in waajibnimadiisu ay sii adkaanayso. Ilaahay baa ina amray dadka madaxda inoo taliya inaynu ku addeecno wixii aan macsiyo ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waatiicu llaha waatiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca oo waxaad adeecdaan madaxdiinna, wixii wanaagsane khayra lagu adeecaya. Jaadka in lala dagaalamaa oo dadka cuno diintooda iyo dadnimadooda iyo caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda iyo qoysaskooda iyo noloshooda diinad iyo ta adduunyaba dhibaato ku haya waa arrin wanaagsan oo ay tahay in laysu kaashado, ciddii fulinaysana in loo kaashado. Qofka amarkaasi khilaafa faqad casa allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu caasi. Gaadhigiisa ha ku qaado, askari sii daaya ha noqdo amarkii taliyayaashiisa khilaafa, meel goob lagu iibiyo ka ka kireeya ha noqdo, ka soo iibgeynaya ha noqdo, ka cunaya isticmaalaya ha noqdo. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam man ataaca alamiira faqad ataacanii. Qofka ninka madaxda ee muslimka adeeca anigu i adeecay. Waman ataacanii faqad ataaca allah. Qofka aniga i adeecana Ilahay buu adeecay. Waman casa alamiira faqad casaanii. Qofka amiirkiisa caasiya ee wuxuu amray fulin waaya anigu i caasiya. Waayo amiirka in la adeeco yaa amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii aan macsiyo ahayn. Waman casaanii faqad casa allah. Qofka i caasiyaana Ilahay buu caasiyey. Dadkii qaadka cuni jiray waxaan leeyahay, horta kuwii iibin jiray waxaan leeyahay, war Ilaahay daraaddii uga taga, kuna bushaaraysta wax ka fiican Ilahay inuu idinku bedelayo. Waata xadiida ku soo aroortay man taraka shay-an lilah cawadahu llahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga wax ka khayr badan buu Ilahay ugu bedelaa. Kuwii cuni jirayna waxaan leeyahay laba fursadood buu Ilaahay idin kulmiyey. Fursadda koowaad waxay tahay inay dowladdii joojisay oo kollay ugu yaraan cidhiidhi u geli doono oo arrinkiisu u adkaan doono, iyo inay idiin soo gashay bishii Ramadaan oo fursad qaaliya ah oo qofku xaaladiisa uu ku bedeli karo, arrimihiisana uu ku hagaajin karo, oo marka horeba in badan oo cuntaa maalinkii Ilaahay daraaddii ay uga soomi jireen. Waxaan leeyahay hadday guuli idiin dhowdahay, go'aan gaadha, Ilaahayna tala saarta oo ka faa'iidaysta fursaddaas oo sidaad maalintii uga soomi jirteen habeenkiina uga sooma. Maalmay naftu u yara welhi doontaa, kadibna waa ka bogsan doontaa cudurkaas. Ilaahayna barya subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa qof kasta oo muslima oo mukhadaraadka iyo balwadda iyo kuwa la midka Ilaahay ku imtixaamay Ilahay inuu ka daweeyo.
Ilahay quluubtooda inuu ka jeediyo, qadhaadhkiisa iyo qarhmuunkiisa iyo qashaanbuurkiisa iyo dhibkiisa Ilaahay inuu tuso, Ilaahay inuu go-aan fiican u yeelo oo ugu kaalmeeyo inay iska daayaan oo Ilahay daraaddii ay uga tagaan. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.